Dunidan aynu ku noolnahay siro aad u fara badan ayaa ku qarsoon. Wax kastood aragtid ama wax kastood maqashay, xaqiiq la yaab badan oo qadheedh ayaa ka dambaysa. Maanta muuqaalkeena waxaan rabaa inaan kugula wadaago shakhsiyadda caanka ee Frankenstein. Hadaad nagu cusub tahay kanaalka, subscribe, muuqaalka like. Maanta waxaanu geli doonaa safar aad u xiiso badan. Isku diyaari safarkeenna, boorsooyinka soo xidho, aynu bilowno. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, inaad fiican tihiin ayaan rajaynaya. Saaxiibayaal, sir igu saabsan ayaa idiin sheegaya. Qaad ahaanteeda waxaan u samaysnahay qof aad u su'aalo badan. Wax kastoo la yaab ah ilaa yaraantaydii waa raadin jiray. Wax maanta bilowday ma ee waa wax aan la soo koray. Aad ayaan u xiseeyaa wax kasta inaan su'aal iska weydiiyo oo aan soo ogaado xaqiiqdiisa. Marka sanadadii dambe waxaan go'aansaday waxaan maskaxdaada ka buuxsamay maad la wadaagtid asxaabtaada. Taasina fikradda ugu fiicnayd ee aan qaatay ayay ahayd. Maxaan uga gol leeyahay hadalkaas? Dad fara badan ayaa jira oo sideeda oo kale shakhsiyadoodu waxyaabo aad u la yaab badan ay raadiso. Kanaalkan ayaan iyaga iyo aniga u sameeyey, sababtoo ah waa meel aan ku midoobayno. Haddii aad xiisayso waxyaabaha la yaab badan, kanaalkan waa kanaalkaagii. Subscribe saaro, gambaleelka furo, commentkagana soo dhiibo, weliba si niyada u hadal. Asxaab kale oo waxyaabahan xiiseeya haddii jiraanna u share garaya. Haddii aynu guda galno sheekadiina, Frankenstein waa shakhsiyad caan ah, waxayna caan ku tahay dhowr filim. Filimka waxaa ka mid ah Hotel Transylvania, waa cartoon, waana dhowr qaybood. Filim kale ayaa jira oo 2014-ka soo baxay oo Frankenstein la dhaho. Si fiican ayaa filimka looga hadlaya. Dhowaan filim kale ayaa soo baxay. Laakiin Frankenstein muxuu yahay? Frankenstein marka si fudud loo sheego waxay noqonaysaa qof dhintay see loo soo nooleyn karaa. Su-aashan waxay ahayd su-aasha ugu facaweyneyd ee aadan intuu noolaa isweydiinayay. Muuqaalkeena maanta wuxuu kuula wadaagi doonaa laba qaybood. Qaybta kood waxay noqon doontaa sheeko novel oo ay gabadh qortay. Sheekada novelkanu dhegeysanayna. Qaybta labaad waxay noqonaysaa saynisahano tijaabiye qof markuu dhinto in dib loogu soo celin karo nolosha. Waynu isla arkaynaa inay ku guulaystaan iyo inaynu ku guulaystaan, laakiin qaybta koowaad aynu gudagalno. Marka hore gabadha aynu barano sheekada qortay taariikh nololeedkeeda. Waxay dhalatay sanadkii 1897-dii. Waxaa dhalan doonta gabadh aad u layaab badan, caqli aad u fara badan leh, taariikhdana wax aad u layaab badan ka bedeli doonta. Gabadh wax lagu magacaabi jiray Mary Shelley, waxayna ka dhalatay qoys aad caan u ahaa cilmiga. Aabeed wuxuu ahaa faylasuuf, hooyadeedna waxay ahayd naag u dooda xuquuqda haweenka. Mary marka saa u dhalatayba, nasiib xumo hooyadeed ayaa dhimantay. Mary iyadoo aad u yar ayay raja noqotay, laakiin nasiib wanaag wax walba wuxuu noqday buwaagta iyo aabaheed. Nolol aad u fiican ayay kusoo kortay. Subax walba waxay usoo toosi jirtay niman aad u fara badan oo gurigooda jooga. Nimanka waxaa ka mid ahaa rag caana, hantiilayaal, fanaaniin iyo dad fara badan oo kala duwan. Mary yaraanteeda waxay heshay nolol aad u qurux badan. Maskaxdan waxay noqotay mid aad u sarraysa, laakiin hal dhibaato aad u weyn ayaa jiray. Dhibaatadaasoo ahayd sanadadaas 1800-yadaas ilaa 1900-da bilowgeedii, wadamada reer Yurub lagama ogolan dumarku inay wax noqdaan. Xataa waxbarashada ayaa dhib ku ahayd inay sameeyaan. Dhibaatadaas ayaa Mary la soo kortay. Si kastaba ahaatee, in muddo marka xaaladda ku jirtay, waxaa jiri jiray wiil lagu magacaabi jiray Shirley. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo soo jiidasho leh. Markasta wuxuu iman jiray guriga Mary. Mary aabaheed ayaa wax u dhigi jiray. Mary waxay bilowday inay wiilkaa aad u jeclaato. Dareen aad u fara badan ayaa qalbigeeda u galay. Markasta wiilkaas u dhowdhowaan jirtay, way la hadli jirtay, laakiin weli wax jacayla uma sheegan. Waqti waqtiyada ka mid a waxaa dhacday Mary inay aado Scotland. Scotland ayay muddo ku maqnayd, kadib waxaa dib ugu soo noqotay London. Marka in muddo London joogtay, wiilkii way isku soo dhowdhowaadeen. Markastana Mary dhibaato aad u fara badan ayaa qalbigeeda ku jiray, sababta iyadoo aad u yar iyo hooyadii dhimatay. Marka Mary waqtigeed ugu faraha badan laba meelood ayay ku qaadan jirtay. Mid waxay ahayd xabaasha hooyadeed, midna waxay ahayd kiniisad ku taalay magaalada London. Wiilkan wuxuu noqday wiil gabadha dareenkeeda la fahma iyo dhibaatadan ay ku jirto, markastana isagaa garab u ahaa. Laakiin hal dhibaato aad u weyn ayaa jirta. Wiilkan da'diisu markaa waxay ahayd 21 jir, wuxuuna lahaa xaas. Laakiin wiilkanna dhankiis isaga dhibaata haystay. Xaaskan uu leeyahay dhib aad u weyn ayuu ku qabay, farxadna kuma haysan. Gabadha ayuu waqtigiisa ugu faraha badan la qaybsan jiray. Gabadhan waqti kadib waxay samaysay inay awood isku yeesho, wiilkaana jacaylkeeda u sheegato. Maalin ku jirtay sanadadaas ayay go'aansatay inay wiilka ku tiraahdo "Waa ku jeclahay." Isaguna nasiib wanaag dareen ayuu hayay, si wanaagsan ayuu uga aqbalay. Kadibna waxay samaysteen xidhiidh qurux badan. Markastana waxay ku kulmi jireen xabaasha hooyada iyo kiniisadda. Jacaylkooduna wuxuu ahaa mid qarsoodi ah oo aan cidna loo sheegin. Waqtigu siduu saa u socday, sanadba sanad waxaa la soo gaadhay waqti ku jiray waqtiyada. Mary aabaheed ayaa ogaaday inay gabadhiisu xidhiidh jacaylo leedahay wiilkan uu wax u dhigo ee lagu magacaabo Shirley. Aabaheed wuxuu go'aansaday inuu labada qof kala fogeeyo, laakiin iyagoo go'aan ay hoosta ka saxeexdeen oo ay dhaheen wixii dhacaya waa dhacaan, inagu ma kala fogaanayno. Kadib waxay bilaabeen inay isla baxsadaan.
Markaas la baxsadeen oo ay kasoo fogaadeen London, waxaa dhacday ninka lagu magacaabo Shirley oo ay Meerle sheekeysanaysay, xaaskiisii ayaa ogaatay in la khiyaanay oo ninkeedii uu naag kale ka raacay. Kadib waxay go'aansatay inay isdisho. Markuu Shirley maqlay inay xaaskiisii hore isdishay, niyad ayuu ka farxay. Markii wuxuu bilaabay inuu guursado Merly. Kadib waxay samaysteen guur aad u qurux badan, wayna isku faraxsanaayeen. Noloshoodana waxay ku bilowdeen si aad u qurux badan, laakiin wax walba halkan ayay ka xumaadeen. Maxaa dhacay? Merly waxay bilowday inay dhasho saddex wiil, laakiin nasiib xumo laba wiil ayaa markiiba dib u dhintay markay dhasheen. Hal wiil ayaa u badbaaday. Marka Merly iyo ninkeeduba waxay dhaheen malaha habaar ayaana daba socda. Dhibaatooyin aad u fara badan ayaa mar walba ku dhici jiray. Taas halka aynu kuga niman. Merly iyo ninkeedu iyo nin kale oo ay saaxiib ahaayeen waxay go'aansadeen inay safar u aadaan waddanka Switzerland. Habeen ku jirtay habeenada ay joogeen waddanka Switzerland, jawigu wuxuu ahaa mid aad u xun, sababtoo ah waddanka Indonesia sanadadaas waxaa ka dhacay foolkaano aad u weyn. Foolkaanahaas wuxuu sameeyey wadamo aad u fara badan ayaa waxaa dhacday inay qorraxdu soo bixi weydo. Cirkuna wuxuu ahaa daruur iyo qiiq bes. Markay halkaa joogeen habeenkaa, waxay go'aansadeen maadaamuu jiray roob aad u fara badan, dabaylo, onkod iyo waxyaabo badan oo kala duwan, inay iskaga jireen guri yar oo ku yaalay meel buur agteeda. Marka nin lagu magacaabi jiray Bersi oo la socday Merly iyo Shirley ayaa yidhaahday, "Caawa xujaynu isdhex dhigayna, wax walbana halkan ayay ka bilaaban doonaan." Xujadaas oo ahayd, caawa saddexdeena qof carwaa kii qoro buugga dunida ugu cabsida badan taariikhdana geli doona. Xujada maadaama is hordhigeen, halkan waxaa ka soo bixi doona Frankenstein. Markii xujada la hordhigay, Merly waxay go'aansatay inay iska seexato. Markay seexatay oo la marayay saqdi dhexe habeenkaas, abbaara 1dii ama 2dii meelahaas, ayay wax ku riyootay riyo aad u cajiib badan. Riyadaas oo ahayd nin saynisyahan oo xabaalaha intuu qodo soo saaraya dadka dhintay jirkooda. Markuu jirka soo saaro, intuu isku toltoolo ka samaynaya shaqsi cusub. Markay riyada ku riyootay, iyadoo aad u cabsanaysa ayay subaxdii soo toostay, waxayna ka sheekaysay riyadii. Kadib riyadeedu waxay u bedeshay buug, waxaana qortay buuggan aadka u layaaka badan ee ka hadlaya Frankenstein. Bal buuggana aynu u gudagalno wuxuu ka hadlayo. Buuggii Merle qortay wuxuu ku bilaabanayaa sidan: Waxaa jira nin lagu magacaabo Victor Frankenstein. Victor Frankenstein waa saynisyahan. Saynisyahankaasi waa saynisyahan aad u fuduul badan. Markasta wuxuu xiiseeyaa inuu sameeyo waxyaabo fara badan oo qariiba. Waqti waqtiyadaas ka mid ah wuxuu go'aansaday bal inuu tijaabiyo qofka bini'aadamka markuu dhinto in dib loogu soo celin karo nolosha. Marka habeen ku jirtay waqtigaas ayuu wuxuu tegay xabaalo u dhowaa gurigiisa. Xabaale ayuu qoday, wuxuuna ka soo saaray dhowr meyd. Meydadka ayuu soo qaaday, wuxuuna keensaday shaybaadhkiisa. Shaybaadhkii ayuu in muddo meydadka ku hayay. Waqti kadib wuxuu bilaabay inuu meydadkan midba qayb intuu ka jaro isku dhadhajiyo kana sameeyo shaqsi cusub. Wuxuu isticmaalay korontada. Waqti aad u fara badan ayuu shaybaadhkiisa ku qaadan jiray. In muddo kadib markuu dhammeeyey tijaabadii, wax soo baxay shaqsi cusub. Shaqsigaas wuxuu noqday makhluuq aad u cabsi badan, aadna u weyn. Markuu Victor arkay makhluuqan cusub ee soo kacay, wuxuu la ekaaday inuu yahay wixii abid uga foosha xumaa ee la sameeyey. Makhluuqaas wuxuu ahaa mid aad u indho waaweyn, dheeraan badan, ilaa 2 mitir dhererkiisu gaadhay. Victor waxaan aad ayuu ka cabsaday. Markiiba wuxuu bilaabay inuu ka eriyo shaybaadhkiisa. Makhluuqina kaymo aad u waaweyn ayuu dhex galay. Kaymahaas ayuu waqti aad u fara badan makhluuq ku qaadan jiray. Makhluuqaasi markuu shaybaadh ka soo carariyey, wuxuu soo qaatay jacket iyo surwaal. Weligiina qof bini'aadama lama hadal. Tusaale ahaan, waxaa kugu soo dhaweyn karaa ilmo yaroo bini'aadama markuu dhasho wuxuu kala garanayo ma jirto. Makhluuqaasna sidaas oo kale ayuu ahaa, wuxuu kala garanayo ma jirto. Waqti waqtiyada ka mid ah, maalin wuxuu ku soo baxay guri. Guriga waxaa deganaa dad waxay ka koobnaayeen hooyo, aabbo iyo carruur iyo oday weyn oo waayeela. Odaygaas bilaa indhuu ahaa. Marka makhluuqan cusub kaynta dhexdeeda ayuu fadhin jiray, markastana halkaas ayuu ku daawan jiray. Waqti kadib makhluuqa wuxuu ku guulaystay inuu dadka afkooda u dhaqdhaqaaqiyaan, uu ka barto sida loo hadlo, sida dadka loogula dhaqmo. Halkii markuu ku jiray waqti kadib, waxaa dhacday maalin ku jirtay maalmahaas carruurta iyo qoyska reerkaas inay ka tagaan guriga. Waxayna kaga tageen odaygii waayeelka ah. Odaygii waayeelka maadaama indhoole ahaa, makhluuqii isagoo ordaya ayuu gurigii soo galay. Wuxuuna is yidhaahday, maadaama odaygani indhoole yahay, odaygan ayaa laga yaabaa inaad naxariis ka hesho. Odaygii ayuu iskala joogay, wuuna la sheekaysanay. Isagoo in muddo la jooga ayaa waxa si kadis u soo noqday qoyskii. Qoyskii markay soo noqdeen, waxay arkeen makhluuqan cabsida badan haddana dheeraanta badan. Waxay bilaabeen inay ulku garaacaan. Makhluuqii oo aad u cabsanaya ayaa kayntii mar labaad dib ugu noqday isagoo murugoonaya.
Makhluuqan cusub waqtigiisa ugu faraha badan kaynta ayuu ku qaadan jiray. In muddo uu kaynta joogay, markii dambe dhowr su'aalood ayuu is hordhigay, wuuna isweydiiyey. Su'aalahaas waxaa ka mid ah: sababtii uu sameynayay ninkani maxay ahayd? Muxuu rabay? Sababtan cidlo u ahay maxay tahay? Sababta markasta waxaa arki jiray shimbiro inay laba yihiin, xayawaanadu inay laba yihiin, bini'aadmiga inay laba yihiin, wax kasta oo agagaarkiisa ku xeeran inay lab iyo dhadig yihiin. Marka wuxuu go'aansaday inuu dhadig u baahan yahay. Siduu ku heli lahaana waa inuu dib ugu noqdaa ninkii Victor. Laakiin dhibaato aad u weyn ayaa hortaalay. Meeshuu ka raadin lahaa Victor ma yaqaan. Isagoo iska murugoonayo oo iska fadhiya meel dhagaxa ayaa waxaa si kedisa uu u geliyey jeebkiisa gacanta. Markuu jeebkiisa gacanta geliyey uu warqad ka soo saaray, wuxuu arkay warqadaas inay ku qoran tahay Victor Frankenstein. Wuxuuna bilaabay inuu meel kasta ka raadiyo ninka magacaas leh. Wuxuuna soo jeexay baraf aad u weyn, kaymo fara badan, haraad, gaajo iyo sile. Dhibaatooyin aad u fara badan ayuu waddada soo socday soo maray. Jihada u socdana ma garanin. Waqti ka mid ah markuu safarkaas ku jiray, waxaa si kas uga soo horbaxday gabadh yar oo bini aadama, gabadhaas oo webi ku dhex jirta. Webigaas wuxuu bilaabay gabadha yar inuu qaado. Gabadhaasi biyo ayay ku haafanaysay. Marka makhluuqan cusub naxariis ayaa soo gashay, wuxuuna bilaabay inuu soo orto gabadha yar dhankeeda. Biyo ayuu soo dhex galay, wuxuuna ka soo saaray gabadha yareed, wuxuuna keenay bannaanka. Makhluuqan wuxuu rabay in loo mahadceliyo laguna dhiirigeliyo waxa fiican ee uu sameeyey, laakiin taa cagsigeeda ayaa dhacday. Gabadha yar aabaheed oo meel koona oo fog joogay ayaa arkay gabadhiisa oo makhluuq aad u dheer uu ag joogo. Aabaheed wuxuu soo qaatay qori, wuxuuna kusoo riday dhankii makhluuqa. Makhluuqa laabta iyo xabadii kaga dhacday, dhulka ayuu ku dhacay, wuxuuna bilaabay inuu meesha iskaga cararo. Taasi waxay ku sababtay inuu cuqdad aad u weyn u qaado Victor. Wuxuu bilaabay inuu dadaal kasta sii laba jibaaro, meel kastana ka raadiyo. In muddo markuu socday, wuxuu ku soo baxay meel magaala. Magaaladaas wuxuu ka cabsatay hadduu dhex galo in la dilo. Wuxuu bilaabay inuu fadhiisto meel magaalada koonaheeda ahayd. Meeshaas kayn ayay ahayd. Kaynta ayuu iska dhex fadhiyey. In muddo kaynta fadhiyey, wuxuu arkay wiil yaroo bini aadama. Wuxuu is yidhaahday, dadka waaweyn cuqdad ayay leeyihiin iyo xaasidnimo, ee carruurta yar qalbigooda waa nadiif. Ilmaha yar waxaad weydiisaa warqadan wax ku qoran, ii akhri ama ii tilmaan kudhe. Ilmo yaraha ayuu u yimaaday, wuxuuna isku dayey inuu la hadlo, laakiin ilmahana wuxuu noqday ilmo aad u layaab badan. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo: "Haddaad i taabato, Victor Frankenstein baa ku dilaya." Makhluuqii markiiba wuxuu gartay Victor Frankenstein ku dhegta ka maqli jiray ee ahaa ninkii sameeyey inay wiilkan wax ka dhaxayeen. Markiiba wuxuu bilaabay inuu wiilkan ka arguto. Wiilka yaraha iyo cunaha qabtay, naftana halkaas kaga baxday. Marka wiilka yar silsilad ayaa qoorta ugu xidhnayd. Silsiladii ayuu ka furay, wuxuuna u geliyey naag meesha huruday jeebkeeda si uu u dul saaro dembigaas. Taasina dhab ayay noqotay. Muddo kadib naagtii daldalaad ayaa lagu xukumay, waxaana loo diray wiilka yar ee dishay darteed. Siduu makhluuqaasi maalinba meel u tegayey, ugu dambeyn wuxuu la kulmay ninkii sameeyey. Runta ayuu hordhigay, wuxuuna ku yidhaahday: "Waad samaysay, laakiin sababta ii samaysay ma aqaano. Dhibaatooyin aad u fara badan ayaan maray, wax kasta oo qof maro waan maray. Hadda waxaan u baahanahay gabadh aad ii samaysid oo dhadiga, sababta cidlo aad u fara badan ayaan dareemaya." Victor marka intaa la hordhigay wuu aamusay. Niyaddana wuxuu iska lahaa: haddaad samayso gabadh kaloo dhadiga, armay carruur fara badan dhalaan oo ay dunida la wareegaan. Haddana wuxuu eegay, haddaad diiddo, wax laga yaaba makhluuqani inuu dilo qoyskaaga. Marka labadaas marka hor yaalaan laba dara mid uun dooro. Marka wuxuu doortay inuu hadalkiisa yeelo oo uu ku dhaho: "Gabadh waan kuu samaynayaa ee isdeji." Markuu hadalkaas ka soo baxay Victor, makhluuq wuxuu ku yidhahday: "Mid kalena ku darso, wiilkaagii anigaa dila. Haddaad ballanta iga baxdo, qoyskaaga mid mid ayaanu baabi'inayaa. Ee ballanta isku day inaad ilaaliso, iina samayso gabadh cusub." Saynisyahankii Victor ballantiisa ayuu run ka dhigay, wuxuuna iskaga tagay magaalada joogay, wuxuuna u guuray Scotland, jasiirad ku taala. Jasiiraddaas ayuu isku go'doomiyey, wuxuuna bilaabay inuu shaqadiisa galo. Sidii ayuu bilaabay, meydad fara badan ayuu soo urustay, wuxuuna isugu keenay meeshii, wuuna isku dhadhajiyey. Isagoo hawshii wada ayaa waxa mar qura maskaxdiisa kusoo dhacday: shaqadan aad waddo haddaad ka dhabayso oo aad samayso dhadig, makhluuqani waxay samayn doonaan dhibaato aad u fara badan, carruur aad u fara badanna way dhali doonaan, wax kastaa dhici doona. Ee waxaad samaysaa burburi waxaan aad samaynayso. Isla markii wuxuu sameeyey inuu shaqadoodii burburiyo. Makhluuqina daaqadda ayuu kasoo eegay. Markuu arkay inuu saynisyahankii ballanta ka baxay, markiiba wuxuu wacd ugu maray: "Sida haddaad samaysay waa meeshaad iga gasho." Kadib makhluuqii meesha uu iskaga tegay, wuxuuna galay kaynta. Victor muddo kadib wuxuu dib iskaga soo noqday magaaladiisii. Victor wax jirtay naaga ay aada isku jeclaayeen. Marka waxaa soo dhoweyd waqtigii arooskooda. Markastana Victor maskaxda wuxuu ku hayay inuu ninkaasi soo noqon doono oo dhibaato aad fara badan u geysan doono. Marka wuxuu sameeyey maalinta arooskiisa, wuxuu yidhaahday gabadha xaaskiga gurigaas kaga jirto Ninkaasan anuu rabaa inuu dilo, bannaanka ayuu qori la fadhiistay. Laakiin makhluuqaasi mid aad u layaab badan ayuu ahaa. Victor wuxuu filayay inuu ninka face to face isku wajahaya, laakiin makhluuqii dhabarjaban ayuu ku sameeyey oo guriga xagga dambe intuu ka soo galay ayuu dilay Victor gabadha isguursan lahaayeen. Victor ayaa maqlay qaylada iyo dhibaatada dhacas. Kadib wuxuu soo galay gabadha guursan lahaa oo sariirta dul saaran mayn ah iyo makhluuqii oo sii ortay. Markiiba Victor wuxuu go'aansaday inuu makhluuqa dhibaatada aad faraha badan u geeyey inuu dilo. Ta kale ee aan soo ilaawin waxay tahay, makhluuqan xataa wuxuu dilay Victor nin ay saaxiib ahaayeen, isagana wuu dilay. Marka meel cidlaa ayuu soo istaajiyey. Victor markan wuxuu go'aansaday, wax iga dambeeya ma jiraan, makhluuqa waa inaan ka aargutaa. Victor wuxuu soo qaatay qori, makhluuqana wuxuu usoo dhaqaaqay dhanka waddanka Ruushka ama barafleydaas. Makhluuqii iyo Victor way isdaba socdeen, laakiin makhluuqu wuxuu ahaa mid aad u layaaban. Markasta wuxuu sameynayay, maadaama isagu barafleydii waxyaabaan la qabsaday, markasta cunto iyo biyo ayuu waddada usii dhigayay Victor. In muddo markuu saa u socday, tamarta ayaa ka dhammaatay, barafleyda ayuu ku dhacay. Isagoo barafka dhex jiifa ayaa wax si kasoo soo muuqday markab aad u weyn. Markabkaas koox ayaa wadatay. Kooxdii ayaa Victor soo qabatay, waxay keeneen markabka dhexdiisa. Laakiin waqti kadib Victor sheekada oo dhan ninka kabtanka wuu uga sheekeeyey, wuuna iska dhintay. Ninka kabtanka meydka uu soo qaaday, wuxuuna dhigay markabka xaggiisa hoose. Wax walbana caadiyay iska hayn. In muddaa kadib mid ka mid a shaqaalihii ayaa yimaaday markabka hoostiisa isagoo raba inuu wax soo qaado, laakiin si kasta wuxuu arkay makhluuq aad u weyn oo u cabsi badan. Markiiba kabtanka ayuu yeedhay, wuxuuna ku yidhahday waxba xagga jooga. Shaqaalihii oo dhan ayaa isku soo ururay, waxayna arkeen makhluuqii weynaa. Makhluuqina isagu dhankiisa ayuu ka sheekeeyey wax walba iyo sida u dhaceen, wuxuuna yidhaahday ninkan ayaa sameeyey, sababtii ii sameeyeyna ma aqaano, anna waxaan go'aansaday inaan baabi'iyo. Ugu dambayna wuu dhintay, haddeer anigu aadayana murugoonaya, mana raba inaan sii noolaado ee waan iska tegaya. Kadib wuxuu go'aansaday inuu qaaradda Antarctica dhankeeda aado. Sanad 1780-kii waxaa jiri jiray saynisyahan lagu magacaabo Galvanism. Saynisyahankaas wuxuu dhashay waddanka Talyaaniga. Wuxuu aaminsanaa dadka bini'aadamka iyo xayawaanadu inay ku shaqeeyaan koronto ama jidhkooda tamara dhex socoto. Marka wuxuu go'aansaday inuu tijaabadaas dhab bedelo. Kadib wuxuu soo qaaday rax dhintay. Rahi ayuu soo qaaday, wuxuuna isticmaalay koronto. Rahi si lama filaana ayuu lagu hawdhaqdhaqaajiyey. Markaa tijaabadaas waxay u muuqatay mid runa, laakiin tan layaabka badan ayaa ahayd wuxuu adeegsanayaa waa koronto. Hadduu rabo rax inuu nolosha kusoo celiyona, waa inuu mar kasta korontada la daba joogo. Dhibaatada maadaama jirto, sanadkaas halkaas ayuu ku joojiyey. Muddo kadib saynisyahankaasi wiil oo adeer u ahaa oo lagu magacaabi jiray Aldini ayaa go'aansaday tijaabadii adeerkii inuu sii wado. Saynisyahanka yar cusub wuxuu joogay magaalada London. Taariikhdan waxay ahayd 1803-dii. Maalin maalmaha ka mid ahayd wuxuu go'aansaday nin dambiile ah oo dembi geystay oo meeshaas lagu deldelay inuu soo qaato jirhkiisa. Jirhkiisa markuu soo qaatay, wuxuu keenay dadka hortooda. Dadkii magaalada London degnaana oo dhan wuu iskugu yeedhay, wuxuuna bilaabay inuu ninka u adeegsado koronto. Ninkii si lama filaana ayuu hal mar indhaha u kala qaaday, jirhkiisa ayaa dhaqdhaqaaqay. Dadkii meesha joogay khalkhal iyo cabsi aad u weyn ayay dareemeen. Waa markii ugu horreysay ee qof dhintay uu nolosha dib ugu soo noqdo. Tijaabada uu sameynayay saynisyahankaasi halkaas ayaa lagu joojiyey, laakiin bini'aadamka maskaxdooda markasta su-aashaas way ka guuxda. Maanta lagu jiro 2026-ka, saynisyahanno fara badan ayaa isku daya inay ogaadaan sida bini'aadamka loo soo noolayn karo, laakiin xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ayaa ah weligood ma dhici doonto in qof bini'aadama lasoo noolay. Waa siduu u dhintay weeyaan. Labada sheekoba halkaas ku joogaan, sheekada tijaabada dhabtahayd ee ay saynisyahanuhu sameeyeen iyo buug ay qortay Mary. Laakiin Mary mar dambe oo ay ka hadashay ayay tiraahday sababtan buuggan u qoray waxay ahayd waxyaabo fara badan ayaa dhici doona mustaqbalka. Berigii nooleydna wax ka soo wareegay meelaha 210 sano. Waxay aaminsanayd dunida mustaqbalka inay noqon doonto dadku inay samayn doonaan dabeecadda bini'aadamka iyo dhulku si uu samaysan yahay, inay isku dayi doonaan inay bedelaan, waxyaabo fara badanna ay sameeyeen. Maanta 2026-ka ayaynu ku jirnaa. Waxay sheegaysaa berigaasna maanta run ayay yihiin oo wayna hor yaalaan, qof ka murmi karana ma jiro. Sababta anaa ku sheegay, maanta waxaa jira AI, robotyo iyo waxyaabo fara badan oo kala duwan. Wuxuuna ina gaadhsiin doonaa sheekada Frankenstein oo kale say ku dhammaatay dhammaadkeeda. Marka AI maalin walba wax cusub isagaas bara. Sheekada kooban waa intaas. Maarina mustaqbalka aad ay uga sii cabsan jirtay. Marka waxyaaba fara badan oo beriga khiyaal u muuqday, maanta kuwa qaar run ayay yihiin. Gabadhaasina gabadh aad u caqli badan ayay ahayd. Iyadoo ugu dambeyn da'deedu 53 jir markay ahayd ayay dhimatay. Weliba wuxuu dhimatay xanuun kaga dhacay maskaxda, sidaas ayay ku dhimatay. Wax walbana sidaas kusoo gabagaboobeen. Sheekada halkaas ku eg tahay. Insha Allah waa inoo muuqaalkay.